Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaa saaka aan u joognaa in aan markhaati ka noqonno ama goobjoogayaal doorashada guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan iyo sohdimaha oo iska dhex dooran doona 18-ka xubnood guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Guddidaasoo sidaad dee ka warqabtaan lagu ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka oo wada jiri ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen, haddana diyaar u ah inay xilkoodii iyo shaqadii loo igmaday oo sharciga xeerka dhisidda guddiga doorashooyinka oo awooduhu ku cad yihiin awoodahooda iyo xeerka doorashooyinka iyo xeerka axsaabtaba ay ku howlgeli doonaan. Si ay shaqadoodaasi u bilaabanto, saaka waxay iska dhex dooranayaan guddoomiyaha guddiga iyo guddoomiye ku-xigeenka. Hoolka weyn ee guddiga doorashooyinkan joognaa waa doorasho banyaal ah oo dadku markhaati ka noqon doonaan, miidiyuhu markhaati ka yahay, annagu markhaati ka nahay iyo xildhibaano kale iyo marti sharaf kale oo la marti qaaday. Waxaynu sugnaaba waa doorashada oo la gudagalo. Waa mahadsantihiin, waa tallaabo hore loo qaaday run ahaantii oo dalka u horseedi doonta guul iyo in ay dhacaan doorashooyinka qof iyo cod ah ee loo madlan yahay hadduu Ilaahay yidhaahdo wakhtigan dhow oo soo socda. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharcigu wuxuu tilmaamayaa qodobka 12 sharciga xeerka dhismaha guddiga, qodobka 12aad jaranjarooyin buu leeyahay, wareegyuu noqon doonaa. Haddii marka u horreysaba loo tanaasulo, waxaan isleeyahay guddidu doorasho ayaa la dhisay oo ka shaqaynaysa doorashada, habraac bay mari doonaan. Marka waa laba un: in loo tanaasulo hadday jirtaba oo qofka looga hadho, iyo in tartan jiro oo tartankiina wareegyo, wareegga koowaad, labaad, saddexaad uu noqdo. Marka saasuu noqon doonaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adoo mahadsan, guddigan meel fiican aad soo gaarsiisay doorashada maanta dhacaysa, doorasho qof cod ay ka shaqaynayaan, mas-uuliyiin fara badan iyo siyaasiyiina ka soo horjeeda. Marka ma muuqataa in dalka doorasho qof cod dowladda ku go'an tahay?
Taa waxaan doonayaa doorashada kadib inaan ka hadla hadduu Ilahay yidhahdo. Mahadsantihin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.